بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka beenta sheego, calaamadaha lagu garto qeyb ka mid ah. Waxaa waaye, subxaan Allah, barashada luqada jirka waxaa waaye wax weyn waa. Haddaad baratidna wax weyn ayaa noloshaada kaa dareem ayaa iska bedelaya. Barashada luqada jirka, barashada qofka dareenkiisa, yacni wax la barto waa sooma uu soo gudbinayo. Qofna waa dareemaya isagoon baranin, adoon baranin ayaa dareemeysaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey, subxaan Allah, hibo dadka qaar ay ku dareemayaan qofkan inay wax uu sheegaya ay sax yihiin, inay qalad yihiin, oo dareenkiisa ay u sheegaya, mararka qaar caqligiisa u sheegaya. Laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa qeyb ka mid ah luqada jirka, jirkiisa isbedelka uu sameeyo qofka beenta sheegaya. Dadka qaar waxaa waaye beentooda aad ay u badanaysaa ilaa samada looga qoro beenlow ama beenley. Ilaahay subxaana watacaala asaan ka magangalna inaan ahaano dad beenta sheega. Waa beenta wax qurux badan maahan, waxyaabaha Ilaahay oo naga xaaraantimiya ayay kamid tahay. Inaad runta ku dhaqantid noloshaada wax badan ayay kaa caawineysaa. Haddii qof aad u shaqeynaysa, run kula dhaqan. Haddii shirkad aad ka shaqeynaysa, run kula dhaqan. Meel walba noloshaada, haddii qof noloshaada uu ku jiro, run kula dhaqan, si run ee kula dhaqan. Haddii saaxiib aad leedahay, si run ee kula dhaqan. Runtaas waxaa waaye tan ku badbaadinaysa waay, daacadnimada ay kamid tahay, soo maha? Runta in qofkaas aad run kula socoto, wixii lagu dhiibo aad ilaalisid, shaqadaada aad si run ah u gudatid, daacadnimada ay kamid tahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dadka beenta sheegaya, calaamadaha lagu kasaayo. Koow, horta qofka beenta sheegaayo, calaamad koowaad in afkiisa gacanta uu saaro. Caruurta u fiirsa, dadka waaweynna saas oo kaleento waay, laakiin dad waxaa jiro oo beenta aad kaleefar u ah, oo bartay oo isku dayaayo inaanay muujin wax calaamada oo digtoono muujinaya. Ayaga dhan way jiraan oo beenta aad way isu tababarayaan, way isku tababarayaan. Dad aad u been badan ay jirto. Laakiin calaamada koowaad waxaa waa qofka markuu beenta sheegayo in afkiisa uu gacanta ku daboolo. Kow, taasaa kamid ah. Tan labaad, in hadalkii hal jumlo oo kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo. Tan saddexaad, haddii qofka uu yahay qof fadhiyo, lugihiisa inuu gadaal usoo ceshto oo dib gurasho uu sameeyo. Waxay kamid tahay calaamadaha beenta ayay kamid tahay. In codkiisa uu isbedelo, subxaan Allah. Jirkaaga beenta waa diidaya, jirkeena beenta aada u diidaya, jirkaaga diidaya, subxaan Allah. Yani in carabkii qofka aada u maleynaysa inay dhuunta yar qallashay, ma ahan qof walba oo dhuunta qallashay inay been uu sheegayo, laakiin qeyb kamid waa markuu beenta sheegayo in codkiisii uu qofkii isyar bedelo. Tan kaleenta, qofka inuu been sheegayo wejigiisa ma ku siin karo, wejigiisa ma ku siin karo qofka beenlowga. In indhihii uu kaa jeejeesanayo oo meelaha fiirinayo ama hoos uu fiirinayo. Qaarkood hoosay fiiriyaan, hoosay u badan tahay inuu fiirinayo. In indhihii aanu kugu dhamaystiri karin, khaasatan marka aad su-aasha weydiisad asaga jawaabayo, in aanu ku siin karin wejigiisii, khaasatan indhihii aanu ku siin karin. Tan indhahaan ka hadlaynaa, qaarkoodna indhaha way ku siin karaan, qaar ka mid ah oo beenaalayaasha ah, in indhihii aanay libiqsanaynin oo indhaha ay kugu taagayaan, oo indha taagidda aada u badan tahay, oo libiqsigii ay yacni aada ugu badan tahay, indhihii aada u taagnaanayaan oo libiqsigii ay ka maqan tahay, ay ku fiirinayaan daymo aan oo indha taag oon caadi aan ahayn ay kugu indha taagayaan. Dadka beenta sheego waxaa kaleento lagu yaqaanaa in haddii aad weydiisatay, aada weydiisid, isla hadda wuxuu ku dhahay in siday ahayd, haddana haddaad tiraahd "Igu soo celi, ma fahmin," inaanu kugu soo celin karin sidii uu dhahay markii horeete. Waayo qisada been ahayd ama sheekada uu kuu sheegayo qofkan been ahayd. Haddii cudurdaar uu kuu sheegayo, isla sidii inaanu kuu sheegin, uu meelahaas wax ka qaldo. Saas daraadeed dadka waxaa waaye waxaa la dhahaa "Kusoo celi, kusoo celi" markii la baarayo beenta. Inkastoo asagoon kusoo celi la dhihin oo hadalkii iyo jumladihii iyo sheekadii iyo hadalkii aan laga ogaanin, jirkiisii oo laga ogaan karo. Tan kaleente oo laga ogaan karo qofka inuu been kuu sheegayo waxaa ka mid ah inuu dhidido.
Markuu hadal been kuu sheegayo, is hortaagantihiin, qofka in wejigiisa uu aada u dhidido ayaa ka mid ah inuu been sheegayo. Markuu been sheegayo, in qayb ka mid ah jirkiisii uu qariyo waxay ka mid tahay beenta ayay ka mid tahay. Inuu qariyo, sida madaxiisa inuu wax ku daboolo, sida inuu saan dhaho, sida inuu boorso iyo wax soo qabsado, wax uu isku difaacayo, soo inuu soo qaato uu isku qarinayo way jirtaa ayadan. Marka beenta si walba waxaa waaye faa'iido male. Been hal luga leedahay, haddii la qabtana waxaa waaye bes waaye xerig. Beentan waxaa waa gaaban yahay, meel ma gaarayo. Marka run in qofka bini aadamka iyo nolosha oo dhanba inaad run kula socotid wax ka fiican ma leh. Ilaahay hanaga dhigo kuwa runta sheega oo saadiqiinta ee mar walba. Marka qofka beenta sheegayo mar walba waxaa waaye horta indhihiisa ka fahmi kartaa, oo indhaha waxaa waaye been ma sheegayo. Yaa inuu indhaha kugu soo taago, uu taago indhihii aanu libiqsanaynin, iyo inaanu ku fiirin karin oo uu jeejeesanayo. Marka qeybihii oo dhan waa kana, iyadoo maxay ahaatay waa ku akrinaya, iyadoo ii qoran waa ku diyaarinaya. Kow, hadalkiisa uu kusoo celceliyo. Qofka markuu hadlaayo uu been sheegayo, isla jumladii inuu kusoo celceliyo ama hadalkii isla hadalkii inuu kusoo celiyo, sidii inuu xafidayo oo kaleente, oo hadalka uu rabo inaanu ka dhumin uu kugu soo celceliyo. Tan labaad, inuu afkiisa gacanta saaro markuu qofka beenta uu sheegayo, inuu kaa jeejeesanayo. Tan saddexaad, oo inta badan uu hoos u fiiriyo qofka markuu been uu sheegayo. Dhaqdhaqaajinta gacmaha uu badiyo. Mararka qaar way dhacdaa qofka inuu gacmihiisa aada u dhaqaajinayo. In haddii uu fadhiyo lugihiisa uu gadaal u celiyo. In codkiisa uu isbedelo wax yar, inuu isbedelo oo maha wax badan. Qaarkood inay indhahooda aanay libiqsanaynin oo indhaha ay kugu soo taagaan, indha taagid aan caadi ahayn, indhahooda aanay libiqsanayn. Indhaha biniaadanka xoogaa markuu qofka taagnaad inuu libiqsado waaye, inaanay libiqsanayn indhahooda. Qaarkood inaanay kugu soo celin karin sheekada sida ay ahayd, inaanay kugu soo celin karin. In qofka maxay ahaatay uu ka dhidido wejigiisa marka uu beenta sheegayo, wejiga inuu ka dhidido. Inta badan calaamadahaas dadka ma yaqaanaan, laakiin fiirso, qof markuu been kuu sheegayo, haddii uu been kuu sheegayo, wejigiisa waa dhididaya, dhididaa ka imaanaya. Subxaan Allah, jirkaagii ayaa diidaya waxa aad sameynaysa oo ah beenta. Haddaad been sheegtid, wejigii qofkuu ka dhididaya laleeyahay. Haddaanu joogin yani meel kulul, qasab maahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kuleel jiro. Maaha qof walba inaan ka shakina maahan, shakiga wax xun waaye. Laakiin haddaanu joogin meel kulul, haddaanu joogin cimilad aada u sareyso oo waqtigaas aan ahayn waqti kulul, oo u dhididayo, oo markiina uu wax sheegayo oo uu dhididayo. Marka sideed qodob, sagaal qodob waa koowaad, hadalkiisa uu kusoo celcelinayo, inuu afkiisa gacanta ku daboolo. Tan labaad, tan saddexaad, inuu kaa jeejeesanayo. Tan afaraad, dhaqdhaqaajinta gacmaha oo uu badiyo. Tan shanaad, in haddii uu fadhiyo lugihiisa gadaal uu celiyo, uu sameynayo dib u gurasho. Subxaan Allah. Tan lixaad, in codkiisa uu isbedelo wax yar. Tan toddobaad, qaarkood indhahooda inaanay libiqsanaynin oo indhaha ay kugu soo taagayaan. Tan sideedaad, qaarkood inaanay kusoo celin karin sheekada sidii hore. Haddaad mar kale tiraahd ii kusoo celi, inta badan ma kusoo celin karaan. Qaarkood maahan, inta badan maba kusoo celin karaanba. Tan sagaalaad, in qofka wejigiisii uu ka yara dhidido haddaanu joogin meel kulul. Mararka qaar waxaa waaye cimilada kulul qofkuu dhididaa Soomaaliya, haddaanu kuleel jirin, asagoo kuleel jirin oo qabow jiro, amba mukeyf xataa uu ku dhex jiro oo qaboojiye uu ku dhex jiro, ayuu qofkii wejigiisii ka dhididayaa markuu beenta sheegayo. Marka beenta calaamadaheeda waxaa waa badan yihiin: inuu gacmihii taagtaago, inuu afkiisa gacanta saaro, in hadalkii aanu kugu soo celin karin. Si walba waxaa waaye indhaha inaanu ku siin karin way u badan tahay, uu kaa jeejeesanayo markuu khaasatan kuu jawaabayo, waqtiga ay tahay inuu kuu jawaabo inuu kaa jeejeesanayo, inuu hoos fiiriyin way u badan tahay, oo indhihii aanu ku siin karin. Soo waxaa waaye jirka biniaadankayaa diidaayo, damiirkayaa diidaayo. Xule waxaa waaye qofkan waxaas aad ku sameysay wax xun waa samaa, beenaad sheegaysaa, marka ma ku fiirin karo. Wuxuu u maleeyaa qofkii in asaga la ogyahay, qof ogna ma leh, laakiin jirkiyaa sas calaamadahaasiita u bixinaya iyo calaamado kaleenta oo fara badanaa jiro. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono, intaan ka bixin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad arkaysid kanaalkeena, fadlan subscribe dheh, kusoo biir haddii aad kamid tahay asxaabteeda qaaliga oo ila joogtay.
Kuwa cusub oo imaada idinkana gacmo furan iyo qalbi saafi ayaa maalin walba idinku soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin ila joogitaanka aad ila joogtiin, kuwiina hore iyo kuwiina dambaba. Kulligiina waxaa waaye qayb ka mid ah qalbigayga ayaa degantihiin. Ra'yigiina iyo talooyinkiina quruxda badanna maxay waa idinkaga mahad celinaya iyo dhiirigelinta aad ii samaysaa. Marka ha iloobin markaad fiidiyoyadeeda aad fiirsataan inaad like saartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.